Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idin leenahay mar kale way soo gabagabooday ciyaartii ugu dambeysay, ciyaartii ugu adkeed ee kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Arsenal. Saddex dhibcood Arsenal a heshay, laakiin guusha iyo bandhiga iyo libintaba kooxda Manchester United a qaadatay.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaa waaye badi sharafeeda.
Horta libinta
Ukaadi, Daawud makaa baxa?
Soo dhexgeli, soo dhexgeli, Soo dhexgeli kari.
Daawud makaa soo dhexgeli. Joog.
Libinta dhihi lahayd.
Libinta iyo guusha iyo ammaanta Manchester United aa qaadatay.
Arsenal aa qaadatay.
Laakiin saddexda dhibcood Arsenal aa qaadatay.
Amiirka
Waayo waxaan ula jeedaa, Daauud, Manchester United heerka ay soo marayso iyo Arsenal heerka levelka sare ay joogto kaaf iyo kala dheeri waaye.
Aad iyo aad.
Qaabkay u dheeleen Manchester United, qaabkay u dagaalameen, ruuxiga ay dheeleen, nafsiyan jir ay horeen, waxaa la dhihi karaa macnaha caawa ayagoo qanacsan ee taageerayaasha Manchester United ee Old Trafford ay ka baxeen.
Bedelka.
Maxaa iga galamaya waxaaga?
Aad iyo aad.
Marka falanqeyntana gudageli doonaa rikoorada laga diiwaangeliya dhammaan iyo waxyaabihii xitaa laga qoray. Waxa waaye waan gudageli doonaa hadduu Alla idmo, laakiin falanqeyntaan rabaa inaan ka hormariyo xitaa daqiiqado kulankii Chelsea waa raacsan doonaa. Wax falanqeyna maanan ka samaynin. Daqiiqado inta nagu filan.
Aad iyo aad.
Khabiiraa ila jooga, adinkaa wax akhriyay. Daawud wada daawanaynay, waa soo baxay, qol kale galay, waa ka dabagalay, waa isla wada daawanay.
Buuqaan diidanayno.
Buuqaa diidanay.
Arsenal aa dheeshay, alla ciqaaba daawada dhidida.
Maya, waxaa la yaabay waxa dhiidayay. Laakiin waxaa xaqiiq mudan oo ammaan mudan oo annaga dhan isku wada qirayna markaan taageeranimo iyo kasoo tagno in isbeddel xoogan, Daaudow, ee kubaddii Manchester ay ku imaatay, qaabka kubadaha loo soo dhisaayo, qaabkay u dagaalamayaan, qaabka teamworka u sameynayaan, laakiin dhammaystir la'aan fursadaha la helay, kubad heshashada, jaanisyada abuuraya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkan Matheus Cunha maala garoonka ku yarba laba tallaabo ka dhigaya basadiirka garoonka ku dhacayo.
Kaaka kusoo
Fiiri, fiiri. Laakiin waxaa moodaa, Daaudo, qaabka ay xaqiiqdii Ruben Amorim macalin janis u baahan waaye. Marka isboorti ahooda dadka wax u sheegayaan dad anaga naga aqoon badan waaye. Man United isbeddel xoogana ka muuqdo, laakiin sorry, way guul darayseen. Horey waxaa u dhici jiray Manchester United aa badi jirtay, Arsenal aa fiicnaa jirtay, laakiin markaan Manchester United aa fiicnaatay, Arsenal aa badisay. Markii ugu dambeysana Arsenal Manchester United laba kulan oo xiriira inay garaacaan isku dayaan 2022-kii bis September hadda ugu dambeysay, maxaa FA Cup-ka ugu dambeysay oo Manchester United Arsenal ay garaaceen.
Aad iyo aad.
Hadda way ku celin waayeen Manchester United. Marka fiiri, 20 shoot iyo ka badan hal kulan oo Premier League ay Arsenal ku sameeyaan waxaa ugu dambeysay kulankii 8-2 ay ugu badiyeen Agost 2011-kii. Macnaha 20 shoot iyo ka badana lagu sameeyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa xilligii Sir Alex Ferguson waaye. The Gunners hadda unbeaten waaye 15-kii kulan ee ugu dambeeyey away ah kulamadii ay dhaleen sideed gool iyo todoba barbaro. 22 shoot lagu sameeyey oo sagaal ka mid a on target ay tahay. Waa toddoba ka mid a on target ay tahay. Arsenal oo dhanba sagaal shoot ay sameeyeen, saddex on target waaye. Marka hadda aan fiirino kubadaha boxka dhexdiisa lagu taabtay, Manchester 36 jeer ay ku taabteen boxka dhexdiisa, Arsenal 19 jeer bis ay ku taabteen.
Aad iyo aad.
Rekoorkan waxaa waaye diiwaan waaye Arsenal. Marka xaqiiqdii waxaa moodaa, Daudow, in dhan walba loogu fiican yahay Arsenal. Marka unbeaten waaye 15-kii kulan ee ugu dambeysay. Weliba Arsenal lix kulan oo Premier League Manchester United wax guuldaraha kama soo gaarin, oo waxaa waaye afar guul iyo waxay ka gaareen hal barbar iyo hal guul darro Arsenal.
Aad iyo aad.
Marka rikoorkeeda cajiib waaye. Ninkii Victor Gyökeres ah waa idin siin doonaa, anaa ka baxay, Daud, ukaadiya degdegina. Victor Gyökeres wuxuu ku fashilmaa laleeyahay 55 daqiiqo ama 60 daqiiqo hal shoot uu sameyn waaye, hal jalisna waa abuuri waaye. Butcow.
Aad iyo aad.
60 daqiiqo waxaa layidhi iga soo baxday. Sababaha iyo kalifaba adinka iga aqoon ron. 2021, 2022, 2023, 2024, Sporting Lisbon laba kulan, Coventry City intaba goolalow dhalinaya kulamadiisa, laakiin hadda wuu ku fashilmay ciyaaryahankan.
Nunes.
Waxaa moodaa, ma dhihi karo, waxa waaye weli waxaa moodaa in Oo chance u baahan yahay Manchester United inay qaybta koowaad
Waqti u baahan yahay.
badan u baahan yahay,
ee shan shoot iyo ka badan ay sameeyaan first halfka iyagoo aan wax gool la dhalin 2019, 2020-ka ugu dambeysay Tottenham Hotspur, Aston Villa iyo Arsenal maanta ay ku sameeyeen. Nimanyo rekoorada way badan yihiin, barnaamijka dhan ba rekoora naga qaadan doona, laakiin falaqeynta usoo laaban doonaa.
Aad iyo aad.
Daa'uud ayaan siin doonaa kooxdiisa Arsenal 1-0 ay ku badiyeen, laakiin waa la ciqaabay.
Aad iyo aad.
Aniga halkan waxaa u taaganahay Manchester United inaan libinta horta u saxbina. Manchester United waa laga badiyey.
Aad iyo aad.
Manchester United maanta wayna qanciyeen, Daa'uud. Waxay soo bandhigeen ciyaaro ka duwan qaabka kubadaha loo soo dhisayo.
Aad iyo
Cabsiyana gelis.
Anima barnaamij soo jeedinayo, Daawud, adaa rabaa inaan ku siiyo marka.
Aye.
Horta Balil, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibkayga Mema. Horta caawa horta kursiga waa ila liqliqday. Aad iyo aad runtii.
Kanaa ka soo baxay qolkan, kanaa galay, kanaa galay.
Manchester United Manchester United waxay i dareensiisay horta kubad aad iyo aad ugu riyaaqa caawada.
Saddex qolo gale, saddex qolo.
Xaqiiqada marka laga hadlo, ma la xaqiri karo macal Ruben Amorim kooxuu soo diyaariyay. Xaqiiqada marka laga hadlo, Balse ma joogtay kartaa, Baliilo? Calaama su-aalka meesha ee saaran, ma joogtay kartaa? Waa Memano berriyey Sunderland iyo waxay u baxay iyo Wolves iyo Nottingham Forest. Ayad iyo Chelsea meelaha isaga qaab egyihiin waayo kooxda kubadda cagta ee Manchester berriyey ku hor kufee. Marka Manchester United horta caawa way ciyaartay, Old Trafford ay joogtay. Arsenal pressure badana haystay, Memano. Goal markii aad leedahane waa taqaanaa xaaladda, daqiiqadaha xataa way kugu dheeraanayaan. Marka Arsenal way guuleysatay, Baliil. Waxaan sheegnay horta waxaa waaye waa ka badbadin le waaye. Kooxda kubadda cagta Manchester United qaab ciyaareed fiican ee sanadkan ee na tustay, balse ma iisii joogtay kartaa? Bryan Mbeumo iyo Amad Diallo waa hal garab oo isla soo saara macalinka, waa aad iyo aad ay u ciyaareen, balse aad iyo aad cawd wuxuu ugu qaldoomay ciyaartooyga Casemiro la inuu macalinka uu iska bedelo, maxaa yeelay Casemiro waa nin shooter ah, kubadda jebintana ku fiican, laakiin dhisitaankiisa aad iyo aad u liita. Laakiin macalinka meelaha Memano uu ka fiiriya waxay tahay kubad ciyaarista. Casemiro xoogaa way ku yartaa.
Aad iyo aad.
Marka isku soo wada duube, Manchester United hambalyaan leenahay iyadoo laga guuleystay weliba caawa. Saaxiibkayga Rijaal iyo dad badan oo Arsenal taageero, laakiin libintii haystaan, Memano.
Sax waay.
Ciyaarta waxay ku wanaagsanaa lahayd.
Ma laga dhaadhici kara in si xun loo galo.
1-1 oo kale ku ficnaa lahayd.
Aad iyo aad.
Manchester United, Baliilo, aad iyo aad ay u ciyaartay, qaab ciyaareed fiican ay caawana tustay. Waxaan leenahay Arsenal isi soo adkeeya, 3 points aa qaadateen, weli Arteta Error weynaa jiro.
Error jiro. Aad iyo
Gyökereska ciyaartooyga lagu magacaabo, Baliilo, aa ka dhawaajisay inuu wax ilaa iyo 60 daqiiqo waxba sameyn waaye, balse Baliilo, anigu waxaan u baahanahay inuu waqti badan la siiyo.
Inkastoo bilow uu yahay Premier League. Yaa kubadda gaarsiinaya.
Ha, marka caawa Arsenal guud ahaan xumeed.
Fiiri.
Gyökeres keliya ma xumeed.
Kai Havertz markuu imaaday inuu kubadda soo dhaqdhaqaaq yaraa helay.
Arsenal dhaqdhaqaaq
Macalinka Manchester laftigiisa qaladaad uu sameeyey, Luke Shaw uu bedelo, uu taabtay Casemiro kale laftiisa waa soo hadal qaaday.
Aad iyo aad.
Waxa waaye aad ay u fiicnaayeen.
Baliilo, xitaa waxaa aad iyo aad usii dhaliilaa macalin Arteta oo ah Bukayo Saka iyo Odegaard habeenkii ay ka jiifta xatee macalin aanan bedeli karin. Weliba Bukayo Saka caawa aad iyo aad ay uga wareersaneed, inkastoo raacid badan uu sameynayay, guul muhiim ay gaareen, Old Trafford ay joogeen. Xilligii Wenger, Meman, Arsenal sidaanay gubi jirta Manchester United, si fiican ay u gubi jirta, laakiin Arsenal waa laga badin jiray. Marka Baliil, Arsenal waxaan leenahay hambaliyo.
Meesha uu ka liito fahmi waaye, xataa inuu Saka bedel Daawud adoo sii wato, cunug yaris hadduu keensana.
Ina weeri xataa habeenkii waa lagu qamaaraa.
Fiican. Kulley qaran waa soo dheesheen horyaaladii, ilaa haddana waa ku dhex jirtiin, ciyaarahana waa soo wada daawateen. Koox iyadoo laga fiican yahay laga badiyey, 36 shoot samaysay, golaya raayaca, waxaan dhihi karaa one of the best Arsenal oo ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhammaan ciyaartooyda Arsenal ninka ugu fiicnayo ahaa, waayo man to man, madax, Mbeumo, faralaab, wax kasta waa lagu helay.
Aad iyo
Aad iyo aad.
Inay Arsenal ay dhibcaha qaataan, laakiin amaanta iyo maanta wixii statisticana ay qaataan kooxda Man United da mayman, maxaa kalifi kara in adoo 36 shoot samaysay in hal gool aad dhali weyso macalinka?
Baliilo, horta kubadda cagta waxaa loo qaataa marar qaar guul iyo guul dara loo qaataa.
Aad iyo aad.
Ama tan soo saddexaysa bareejo, Daawidow.
Aad iyo aad.
Marar qaar adoo fiican 90-ka daqiiqa waxaa arkay hal gool lagugu ciqaaba.
Aad iyo aad.
Sida hadda ognahay Waqtiga laga dhaliyey.
Oo caawa dhacdo kale.
Si fiican.
Waxay eeda kambi hore eeda 29 daqiiqa areadaas.
Areadaas,
Waana sad piece corner, cornerdaas laga dhaliyey. Wixii ka dambeeya Manchester wax weeraraysa.
Aad iyo aad.
Bal adina qaado, marar qaar waxaa qaadataa Premier League daraad markii Liverpool Crystal ay la gashaanay kooxdan Bournemouth, 2-2 laga dhigay, kasta daqiiqadii dhamaadka Chiesa gool dhaliyey, Maxamed Saalax dhaliyey, xataa Liverpool way sigatay. Dadka inta badan waxay falanqeynayeen 150 milyan waxba tareenin, hebel saan waay, saamaa lagu tartamaa. Waxaa ogaataa horyaalka markuu bilaabanayo, Daawidow, koox walba way ku adag tahay si iskula qabsato.
Aad iyo aad, been maaha.
Arsenal waxaa usii dheer pressure, usii dheer Arsenal macaa, waxaa usii dheer Man United.
Koox weyn way la ciyaaraysa.
Koox weyn ay la Man United wixii soo wada wax yar maa suu Daawud sheegayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda arkis Man United Arsenal saas u dheesh, Crystal Palace iyo Sunderland iyo haddii jidka u gasho Manchester United
Bas waay. Qaabay uga baxsatay malaha.
Laakiin haddii kulanka soo socda ay badiso oo ay sameyso bandhig fiican, ciyaartada ay sii wadato, Man United horyaalka u furan yahay, waa dagaalami Marka labada macalin waxaa loogu fiicnay, macalin Arteta waxaa loogu fiicnay pressure culeys haysto, maamulkii Arsenal kor u saaran.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hayehe, sidii hore waa waxaa ka bedelay.
Aad iyo aad.
Ciyaartooy cusubaa keenay.
Aad iyo aad.
Maxaa isbedel haysaa?
Aad iyo
Waa loola xisaabtama. Macalinka Amorim wuxuu haystaa weli, wuxuu haystaa kooxdii aan dhisaa u taagan yahay.
Aad iyo aad.
20 sano chance lisii u taagan yahay.
Baliil, Meman kaasii dhex galo.
Aad iyo aad.
20 sano xiriir ah, Baliil, Arsenal kubadii nagu qanci jirta, wax natiija ma jiri jirin.
Natiijo
Marka Real saddex dhibcaad No, Real ma arkino.
laakiin hadda ha, 3 points. Aad iyo aad.
Maalin kasta Inta final ah soo aragnay, laakiin haddana guushii.
Waa laga ciqaaba, way fiican. Baliil, adduunyada 3 points soo noqda xaqiiqada markii laga hadlo.
Kubadda
Memana ku wato.
Marka Baliilo, horyaalka saan dhadhan u yeelay in Manchester United awood yeelato, Newcastle awood yeelato, Aston Villa, West Ham, and Tottenham, Chelsea waa soo aragnay.
Aad iyo aad. La
Hadda waxaa waaye wareega labaad horyaalka, lugta labaad lisaya balin.
Aad iyo aad.
Koox walba hadda way soo aragtay meeshii laga haysto, qaladaadka way arkayaan.
Aad iyo aad.
Marka
Si fiican. Mahema, adaa ku wato saxiixyada cusub ee kooxda kubadda cagta ee Man United iyo back three-gan macalinka uu dheelay, Leny Yoro iyo Patrick Dorgu iyo Dalot, sidoo kale Mbeumo iyo sidoo kale Matheus Cunha, qaab ciyaareedkooda ka waran, siiba ciyaartooydan cusub? Cunha waxaan dhihi karaa 22-ka ciyaartoy ninka ugu fiicnaa uu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Baliil.
Markaan isku qiimeena anaga Man of the match asaa u qalmay, inkastoo laga badiyey.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa moodaa shaqada uu qabtay iyo dhiiranaanta iyo siduu u rabay inuu markasta box-ka u galo.
Xitaa kubadaha sida ugu dhex qaadana kaa kugu soo dhacmo.
Si fiican.
Baliilo, horta macalinka line-upki kow uu kusoo galayo back three-ga ah anma ila qaldo.
Si fiican.
Laakiin systemka Man United back three-gaas way fuli kartaa mar walba haddii saa u joogtay sida hadda u dheelayso, laakiin waxaan ku hayaa macalinka bedelkiisa iska qaldayo.
Aad iyo aad.
Hadda Luke Shaw camal back three ku fiican yahay, nin kale soconaayo.
Mason Mount oo kale.
Kalsooni dhe Mount sidoo kale line-upki sidaasa ku haysto. Hadda sidaa ognahay, Daawud wuxuu ka dhawaajiyey laba hal dhinac, wuxuu isku saaray laba nin bidix.
Mbeumo iyo wuxuu saaray iyo Amadi.
Mbeumo iyo wuxuu saaray Amad Meeshii loo Amad Diallo meeshii Manchester Arsenal meeshii laga haystay fahmi weyse.
Aad iyo aad.
Hadda keliya Sesko waa aragnay, asigana kuley hadda waa laguma qiimey karo. Labada ciyaaryahan horta oo cawada indhahayeen.
Labadooda waa.
Nina chance oo fiican u helay, nina bedelo ku imaaday.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa waaye Baliilo, haddii aan u imaanay systemka macalinka, sida hadda kooxdan horta systemka markaa keensatid, kooxda fuli kartaa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Kooxda haysato koox fuli karta miya?
Si fiican.
Haddii laakiin laba nin culeys kugu jirto, back three ma fuli kartid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Back three waxaa lagu baahan yahay sida hadda back three waxaa fuli karta, Daawadow, kooxda soo qaata waxay tahay Inter camal.
Saddex nin taagan. Aad iyo aad.
Dumfries, Dimarco.
Aad iyo aad.
Back three way fuli karaan. Ashraf iyo ninkii odayga ah iyo Mendes.
Aad iyo Way samey karaan.
Back three way fuli karaan. Way samey karaan.
Inkastoo hadda Manchester United baa Dorgu uu samey karo. Dorgu aad iyo aad caawa qaab ciyaareedkiisa kula dhacna, Baliil.
Marka Manchester United Dorgu iyo Yoro iyo isku hesho iyo ninkan odayga Luke Shaw isku hesho back three.
Markii dambe oo Maguire iyo oo keena faawuladii iyo bateen.
Aad iyo aad, aad iyo
Isdahay macnaha unka gool iyo waxbaa raadi.
Maguire xoogaa madaxuu ku fiican yahay, Baliil.
May madaxuu ku fiican
Madaxuu ku fiican yahay Meema. Xoogaa Arsenal set pieceskana way ku fiican yihiin, niman dheer dheer waaye. Maguire haddii lagu dhex galisho xoog macalinka wuxuu ama halkoo gool a ka heshaa.
Caawa la istijaabistay Arsenal waa ogaan awoodeed, Manchesterna waa ogaanay.
Manchester marka isbedel ma isdhihi kartaa wuu ka muuqdaa?
Manchester United isbedel weynaa ka muuqda.
Si fiican.
Waxaan Liverpool
Weliba qaabka kubadaha loo soo dhisaayo, isku xirnaanta ciyaartoyda.
Xirnaashada, dhiigga, spiritka, dhaqaaqa, build upka xataa dheh.
Hal gool hayo world classic iyo kubadaha dhisidda.
Soo bilaabashada gadaal. Soo bilaabashada gadaal.
Kalsoonidaas.
Goolahayaa soo Dhan walba ay ka Finishing-ka liitay.
Manchester United dhan walba ay ka fiicneed Meema. Absolutely, waxa waaye wax laga hadli karma.
Hadda ninkan Sesko la hadii oo la qabsada kooxda Man United waxaa waaye hadda kadib marka
Marka waxyaaba laga bartoo kale haddii aan qiimeyno kulley, hadda weriye uu daabacay wuxuu leeyahay Arteta wuxuu ogyahay in sanadkan horta wax cudurdaara uusan lahayn, sida awgeed wuu ku qasbanaa in horta dhibac Ilaahayow ma dhibcishid in dhibac uu keeno ku qasbanaa waayo sanadkan wax cudurdaara ma laha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa kugu raacsanaa, Baliil.
Qodobka labaad waxaa la yidhi daafaca Arsenal iyo Gabriel iyo Saliba, waxaa la yidhi caawa waxay ahaayeen connectionka ka dhexeeya 100% aad u fiicnaa.
Aad iyo aad.
Wayna adkaa doontaa in weeryahanada Premier League gool ay ka dhaliyaan, waayo laba daafaco saas ku fahansan 3 sano, 4 sano saas u wada ciyaaraya.
Aad iyo aad. Madaxa ku fiican.
Aaday ugu fiican yihiin. Tan kale waxay tahay Manchester waxaa la yidhi caawa la daawaday isbeddel xoogaa 20% lagu qiimay inay ka muuqdaan, waana farqiga Mbeumo iyo Matheus Cunha oo fursado cajiiba abuuray.
Aad iyo aad.
Labada weeryahan iyo Sesko iyo waxaa la yidhi Gyökeres laguma qiimeyn karo kulamadooda koowaad, waayo waa pressure, waayo kulan weynna way kusoo aadeen.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Marka fursadaha ay abuuri doonaan kulamada kale ee soo socda, waxay og tahay kulanka koowaad markastaa pressure waay, haddana way kasii adag tahay kulan weyn marka laba koox ay isaga yimaadaan.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad.
Tan kale waxay yidhi Manchester United waxaa qasab ku ahayd inay keensadaan qad dhexe iyo sidoo kale ciyaartooy kale oo macnaha daafaca caawiyo Arsenal. Marka sidoo kale waxay u baahan tahay yidhi hal saxiix oo garab kasoo duuli karo oo dhanka weerarka caawin kara, maadaama Martinelli aan la isku halayn karin.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Isku soo wada dumarka Arsenal hambalyaan leenahay, way guuleyseen.
Aad iyo aad.
Daawud, waxaan rabaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, macallin Mikel Arteta dhibaatooyin badan iyo duldaleelo badan aan aragnay. Maalin kastaa set pieces laguma fakan karo.
Aad iyo aad.
Seasonkii hore dhowr maray set pieces dhowr maraa lagu adkeeyey, Champions League mar lagu adkeeyey, dhowr maraa haddana horyaalkii lagu adkeeyey, ilaa markii dambe xitaa kulamo uu guuldareysta ay dhacdo.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuusanaa isla kulan Manchester United Old Trafford lagu ciyaarayay saddex gool miya?
Aad iyo aad. 2 gool iyo eber.
2 gool iyo eber.
Labadaba set piece Aad iyo aad.
oo FA Cup. Set piece ayaa asaa laga dhaliyay.
Aad iyo aad.
Daa'uud, ma moodaa in Arsenal goolal caadi ah inay raadiyaan, inay isku dayaan, ay jaaniso abuuraan? Odegaard caawa dadkii ugu liitay khadka dhexoo ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Bali horta mar kale horta waa mahadsan tahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Arteta, sida aad sheegtay, wax cudurdaar malaan. Xaqiiqada markii laga hadlo, Arsenal iyo maamulkeeda, Arteta waxay uga fadhiyaan, Baliilo, three points mar walba inay three points Meel allaala meesha artag ilaa uba set pieces aa sheegaysaaye.
Meesha uu ka keena, ka keena.
Gadaal intii iska xiratid caawa dhah lagu weeraro, sida caawa sida dhacdo kale. Marka Arsenal wax cudurdaar malaha bal sida adiga aa sheegtay, Arteta sanadkan indhaha caalamka a wada hayo xaqiiqada markii laga hadlo.
Isbaaro badan oo hortaa.
Isbaaro jagboonti badanna waa horyaala balil.
Ciidana ogeysta.
Gooli iyo siinka dheer iyo
Dadka oo dhanne Manchester City indhaha caalamka way kasoo jeesteen runta markii laga hadlo.
Fiican.
Arsenal iyo waxaa la wada fiirinoyaa iyo Liverpool. Nin shaarbale keensaday Reijnders ay dhahayaan oo kubadda sida ula xawaareynayo Jirji, laakiin macalinka sanadkan Guardiola waxaan jeclaan lahaa inuu De Bruyne oo kale haddii uu sii heesa lahay iyo ninkaa shaarbaha le ee Rangers.
Rangers.
Runtii wax badan ay samey lahay.
Aad iyo aad.
Marka hadda Arsenal uu soo laabto balil, Arsenal dulduleelo badana ka muuqda xaqiiqada markii laga hadlo. Bukayo Saka booskiisa oo kale nin lagu bedelo way wanaagsanaa lahayd. Ani xataa laftigeeda Nwaneri oo kale inuu chance siiyo macalinka way fiican tahay. Mararka qaar sad b bacteriga xataa laftigeeda xataa farmasoonka oo tijaabiyo qadka dhexe aan isdhehna baliilo Arsenal way ka duulaan tegi doontaa caawa, ayadaa ku fiicnaa doonto. Xoogaa waxaa moodaa in laga qabsado qadkii dhexe.
Oo farqiga labada kooxood u dhexeeya.
Aad iyo aad. Caawa Matheus Cunha inay dhahayaan aan iskeen baray xaqiiqada markii laga hadlo.
Waa soo qaadanaya.
Laakiin Matheus Cunha, Sesko, Amad iyo ninka Mbeumo misla keeni kariya kulamada Sunderland iyo lala ciyaara iyo Wolves iyo misla keeni kariyo.
Maya.
Macalinka Fortembo booda caawa goola lagu lahay wuu qamaartamay balil, ma fahantay?
Si fiican.
Marka Arsenal waxaan leenahay horta hambalyo iyo macal Arteta, Old Trafford kusoo badiseen garoonkan inay muddo ku badiyaan. Xilligii Arsene Wenger way aad iyo aad ugu dhibaatoonayeen. Balse Arteta wuxuuna bari in Old Trafford lagu badi karo. Arteta pressure ka haysta waxaa waaye inuu sanadkan horyaal uu qaado. Kubad xun Arsenal hadday soo bandhigto, taageerayaasha Arsenal meel walba ay joogaan waxaan leeyahay balil ha loo dul qaato, natiijo aan fiirino.
Natiijo.
Guul marti bandhig waa iska
Bandhig waa iska ilowno. 20 sano, 20 sano dadka qanciyeen.
100 Shuud hal shuud camal.
Aad iyo aad.
Hal goolay rabaan.
Bali 20 sano Arsenal dadka way qanci jirta.
Si fiican.
Arsenal, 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 20kii sano waa nagu dhac bali nimankii qaangaar waa ka meeman waa nagu kor qaangaar.
Shaarbo yeeshaba.
Shaarbo soo yeeshay.
Arsenal markii ugu dambeysay horyaal ay qaadaan oo shaleem marki iyo oo iska ciyaari jiray.
Mama ciyaal xaafada shaleema xataa ma Shaleema xataa ma xasuusto.
Ciyaal xaafada iska ahaa.
Sika ku dheer.
Shaleem Ismaaciil ku arki jiray.
Shaleema xataa ma xasuusto wallahi.
Ciyaaro fiiri ayadoo laga hadlaa dugsiga usii gudbi.
25 sano ka hor ma xasuusan
Mayo, sorry, digriyan kugu qalday.
Digire may u qalday.
25 sano ka hor waxaa waa meel wax badan ma xasuusan karo.
Si fiican.
Arsenal Piris warqadaha ku sabariin.
Lubag iyo
Galabtii dugsigan ka daa dhihi jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican.
Ugu dambeysay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa daqiiqado wax ka yar inaa idin siiyo. Arsenal oo kale hadda waxay guuleysanaa leeyahay lixdii kulan ugu dambeeyey ee Manchester United Old Trafford ay ku dheeleen.
Aad iyo aad.
Waa Arsenal lixdii kulan ee ugu dambeysay ee Old Trafford ee Manchester United kula dhow ay kula dheeleen way guuleysteen, weliba kulamada furitaanka.
Natiijo.
98-dii, 2002-dii, 2006-dii, 2020-kii, 2024-tii iyo 2025. Mar kasta Old Trafford ay yimaadaan way guuleysanayeen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Daawud, waxaan rabaa kulan kala galabta la dheelay, Chelsea iyo Crystal Palace, kooxdii Club World Cupkii soo qaaday, barejo ku dhamaaday. Nimankii Crystal Palace iyagaa dhan kasta ka fiicnaa.
Kooxdii Community Shield iyagana.
Lama xaqirayo. Kooxdii Community Shieldka iyo FA Cupka qaadayba.
Aad iyo aad.
Ninkii Eze ah Blazon dhaliyay, laakiin waxaa loo diiday xoogaa ninkii Caicedo xoogaa riixay Bush la sameeyay sharciyada sanadkan la soo rigay kamid yahay.
Bush loo sameeyey. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Ka waran barajada Chelsea ku bilaabatay?
Runtii baliilo horta horyaalka horta hadda ma la qiimey karo, ciyaartooyga dhan xoogaa isla qabsiga dhan wuu ku yar yahay.
Bilaa waaye.
Chelsea ciyaartooy fiican oo dhalinyaro ay haysataa, ninka Dortmund ay ka keentay aad iyo aad u sareeya. Estevao ninka ku magacaabaan laftigiisa reer Brazil wuu aad iyo aad u fiican yahay. Marka baliilo dhan walba Chelsea markii laga fiiriyo laftigeeda way diyaarsan tahay xaqiiqada markii laga hadlo. Crystal Palace waa caqabad ku ah kooxaha waaweyn Premier League. Manchester City koob ka qaaday, FA Cup ka qaaday, Liverpool waxay ka qaaday Community Shield. Chelsea ma u daahay taagantahay. Marka baliil ayadoo moraal haysay waxay u imaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Chelsea way wanaagsaneed maanta laftigeeda, Joy Butter iyo Leon Delap iyo ayagana wax badan aan ka sugayna. Marka baliilow Chelsea laftigeeda waxay u baahan tahay nin midfielder oo Moises Caicedo booskiisa.
Si fiican.
Mararka qaar kooxaha yarka marka loo baxay bali nin waxa loo baahan yahay kubad samaynta aad iyo aad ugu wanaagsan sida Rodri oo kale, Zubimendi oo kale. Laakiin kulamada xoogga leh, big gameka ee Paris iyo Real Madrid marka la ciyaara, Caicedo kale markaas wuu fiican yahay.
Fiican.
Balse kooxaha yarka Caicedo asagaa la tiigsanaa, waa ina farsamo badan ugu baxsata inaad leedahay waay. Marka baliil Chelsea nin way u baahan tahay oo lamber lixa oo Moises Caicedo maalintay jiq naqato bedeli karo oo nin kubad sameeye ah inay heli karto. Marka Chelsea waxaan leeyahay laftigeeda yaa la dhayeysanin, Crystal Palace team adag ah.
Si fiican. Si guud marka saddexdii kulan ee maanta la dheelay sida ay kusoo dhamaadeen, waatii kooxdii kubadda cagta Nottingham Forest iyagana guul ay guuleysteen. Waxaad iga qoslisinayay Manchester United booskeedii shartamaad lee fadhiistay.
Ah, baa meesha imaadno. Dhulka halis waay.
Booskeeda la imaadeen. Aad u jecel yihiin kooxaha guuleystay. Kooxaha guuleystay waxaa ka mid ah Man City, Sunderland, Tottenham Hotspur, Liverpool, Nottingham Forest iyo Arsenal bisaa guuleysteen.
Aad iyo aad. Inta kale draw
Oo hadda Man City iyo Sunderland hogaanka, maadaama min afar gool oo nadiif ay ku badiyeen, macnaha 3-0 ku badisay.
Sunderland saddex ku
Naadigii Man City afar gool eber ku badiyeen.
Aad iyo
Gooldarada ku dhacda Amorim waa tii 15aad ee Premier League, 28 kulan ee Premier League.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macalinkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda Premier League ee gooldarooyin noocaana ku dhaceen ayay noqdeen.
Rashford
Inuu rekoorka haddaan dhahno way sii badanayaan.
Wadeen.
Falanqeyn iyo barnaamij gooniya noqon doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Waxaan rabaa inaan saaxiibada u mahadceliyo Daa'uud iyo sidoo kale Mayman. Arsenal way guuleysteen, laakiin ammaantii iyo shuruudii la dhahay iyo waxaas iyo waxaa waaye Manchester United aa qaadatay, isbedelna waa rajayn doonaa. Marka waa idiin mahad celinaa saaxiibaday Daa'uud iyo Maama.
Aad mahadsantahay, Bali.
Intaa falanqeyn noocan ku kulmi doona, nabadgelyo.